Ku dabaalanayaa Diini Axmed Qoomaal, dabaal xabad. Haye haye, waa uu isgidgidinaya, caadi ma ahan. Agaasimaha wacyigelinta waa kan. Haye haye haye, dabaasha adduunka waa uu soo kacaya. Haye haye haye, waa dabaalanaya, dabaal xabad. Haye haye, badii Baraawa waa uu cararaya. Haye haye haye, Masar Diini. Haye haye, wejiga ayuu tirtiranayaa, aad ayuu u hadlayaa. Daawada, haddii aad caawa daawanaysa muuqaalkan, like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Waa nin talent mucjiso leh, waa nin aan waxba laga qaban karin, Diini Axmed Qoomaal, agaasimaha wacyigelinta Koonfur Galbeed. Caadi ma ahan, caadi ma ahan. Haye haye, wuuna waalayaa, waa mucjiso, waa maade. Anigoo Cato Sharcitaa aad ayaa u qiiro.
Axmed Diiniyow, soo dhowow. Waa wiil dhashay Qoomaal, fanaankii weynaa. Soo dhowow.
Waa dhawaa, waa u jeedaan Diiniya nala joogo, igaarka ugu shidan Qoomaal waaye.
Heesihiisa ma xifdisa adiga, heesaha walaalkaaga?
Noqday qof wadaada uu noqday.
Hadda
In oo heesihiisa ani xasuusana aan usoo qaato ma rabin, maadaama oo asxaabteedii, saaxiibteedii ay iga codsadeen. Marka waxaan ugu dhufanaa laba kelma, maadaama inaan heesa aan jecleen. Saaxiibadeeda ayaan ku fariina Watoosharo oo saaxiibkayga uu yahay ninka ugu shidan, wariyaha ugu caansan, ugu taalinkaga badan oo ugu shidan. Jeelaa kaaley sidun dhammaabe walaa dhigno dhilaalawaade dhubo.
Agaasimaha caadi maa, agaasima waa shidan tahay, waa kala kacsan tahay.
Okay, saaxiibkayga waxaan su'aalayaa Xasan Top. Waxaan su'aalayaa safaridiis beryahan way bateen: Turki, Kenyo, Baydhabo, Janaay, Baraawo. Xasan Toobow daraad dhow Durdur Media xoogoo yar hoosay jirtay. Marka adigaa imaatayna Durdur Media waxay noqotay si aan caadi aan ahaynay noqotay. Ha guulaysato, ha guulaysato, ha guulaysato. Thank you very much. Baraawa ka dhawaaw. Wabilahi tawfiiq. Salaamu calaykum warahmatullahi.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.